Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybi, oo maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ugu horeyntii xadhigga ka jaray xafiiska hay-addaasi ku yeelan doonto magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale waxauu xafiiskaasi ku wareejiyey gaadhi uu xafiiskaasi u yeelan doono. Munaasabad ballaadhan loo qabtay xadhigga jarka xafiiskaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorame, isuduwayaal iyo sidoo kale madax ka socota hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Axmed Nuur Muuse Bilbil oo ah gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey xafiiskaasi loo hirgeliyey.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oon doonaya inaan halkan mahadnaq ka koowaad ka bixiyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isagu maanta suulo geliyey, markii ugu horeysay ka dhigay in xafiiskani uu halkan ka furmo oo weliba dhammaystirmo shaqaalihiisii, qalabkiisii iyo gaadiidkiisiiba. Waxaa halkaa aad ka dareemaysaa inuu hiigsi iyo leeyahay ujeedo fog uu ku dhiirigelinayo oo ku qabanayo shaqada hay-adda shaqaalaha, mas-uuliyaddeeda ilaa heer degmo uu ku qabanayo mas-uuliyadda loo dhaariyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa xafiiska cusub ee kusoo kordhay gobolka Awdal ee hay-adda shaqaalaha inta Somaliland jirto markii koowaad ay ku yeelatay gobolka Awdal.
Muddadaa yaree uu xafiiska nala deganaana waxyaaba fara badan oo activity fara badan ayaanu aada u dareennay. Xitaa shaqaalihii baa moralkoogii dhismay. Waa markii ugu horeysay ee qofkii shaqaalaha ahaa uu ku soo higto meel uu ku hiran karo uu helo. Waa important wey.
Soo dhowaadan leehay. Run ahaan waa xafiis inaga maqnaa gobolka. Waxaanan leenahay guddoomiyuhu sida uu u soo dejay gobolka xafiiskan uu uga furay, in dee maamul daadejinna uu u sameeyo ilaa degmooyinka.
Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sida hooyadii Farxaan u tidhi inuu nooga wada farxiyo, hay-adda shaqaalaha iyo Somalilandna uga farxiyo, gobolka oo maanta uu furayo xafiiskiisii hay-adda shaqaalahana au ka farxiyo.
Shana waa hawl muhima oo aynu in badan u fadhinay runtii. Haddii maanta aad noo timaadeen oo maanta la daah furay, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah idhaahdo ina shaqadaasi si fiican loo guto.
Runtii xafiis habaysan buu igaga tegey, xafiis habaysan oo dhisan buu igaga tegey, oo ninka dee raadkiisa ninna waad raaci kartaa, ninna ma raaci kartid. Runtii raad aan raaci karo oo wacan buu kaga tegey.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi galay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, wuxuuna uu sheegay in xafiiskan uu yahay kii koowaad ee hay-addu ka hirgeliso guud ahaanba gobolada dalka. Wuxuuna uu sheegay in xafiisyo noocan oo kale ay toddobaadada soo socda ay hirgelin doonaan guud ahaanba gobolada dalka ee Somaliland.
Falilaahi alxamd inaanu ka bilowno gobolka Awdal. Shanta gobolba waa ka soo furaynaa xafiisyada. Kanaa ugu horreeyey. Waxaanu tegaynaa Berbera, Burcaanu tegaynaa, Ceerigaabo, maxaan ku dhaha, Laascaanood, intaba waa tegaynaa. Hargeysana xaruntii baa ka fulan. Insha Allah labada wiiga soo socda inay hawshaasi naga dhammaato waan rajaynaynaa. Dalkana dhiigbax bay ku tahay dakhliga yaree kooban ee soo gala. Aynu u dadaalayna inaynu ilaa ka u jilicsan iyo kii dalkan maaragtay, maxaan ku dhahaa, dadka gaboobay iyo weliba inagoo tamaniyeyna oo doonayna inaynu inteena shaqada ku da'da ku noqotee soo tacabtayna inaynu howlgab gelino, aynu u samayno, u qoondoyno dakhli howlgab lagu geliyo si da'yartana shaqo loogu abuuro. Dhammaantood ujeeddada shaqaalahaas oo dhan Somaliland looga gol leeyahay ee ka soo bilaabma agaasime ilaa halka u hooseysaa waxa weeye in adeeg wanaagsan iyo horumar aynu shacabkeenna iyo ummadeenna iyo carruurteenna gaadhsiino.
Sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo howlihiisa shaqo sii watay ayaa waxaa kale uu kormeer kusoo sameeyey qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalka magaalada Boorama uu markaasi u guurgelayay sida uu shaqeeyo. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland indhaha soo saaray soona kormeeray sida ay u shaqeyso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, halkaasoo kusoo dhoweeyey isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan Ciye.
Waxaananu diyaar u nahay markaa kolley wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaan heer gobolka Awdal, waa wasaaradda ugu shaqaalaha badan leh. Waxaanu diyaar u nahay wixii shaqo ah inaan nigala shaqayno. Idinkana waxaan niga fadhinaa sida shaqaalaha noogu dhiirigelin lahaydeen, wixii systemka iyo sharcigu nafarayana inaan sideeda u raacno.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bile, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.